Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xilligu waa xilli habeena, saacadduna waxay tilmaamaysaa 11-ka habeennimo. TV-ga Badda Cas ayaa booqday xarunta Kiima Gym oo ah xarun si weyn loo qalabeeyey oo ku taalla magaalada Laascanood. Halkan oo ah meel lagu ciyaaro noocyada kala duwan ee jimicsiga iyo jidhiska ragga iyo dumarka. Dhalinyarada magaalada Laascanood ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada u xiiseynayay dhisidda qaab dhismoodkooda jidhka. Haddaba dhalinyaradan ayaa dadaal dheeriya ugu jira sidii ay meel sare uga gaari lahaayeen hankooda jidhiska. Cabdisamed Cali Geelle waa nin dhalinyaro ah islamarkaana ah mulkiilahan goobtan ayaa nooga warbixiyey xaruntan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta aad baad bay mahadsanyiin bahda saxaafadda guud gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan bisha Badda Cas TV. Intaa marka laga yimaado oo nagu soo booqday caawa xarunta jimicsiga iyo jidhiska ee Kimo Gym. Xaruntan haddaan yar faahfaahina ka bixino, waxaanu create garaynay ama waxaanu abuurnay 2017 bishiisii 11aad. Maanta waxaa laga joogaa waxaa la 2 sano iyo 2 bilood bay jirtaa. Oo Ilaahay mahadii, waxaa la yidhahda waxay dabooshay baahi badan oo gobolka ka jirtay oo caafimaad iyo mid jidhiseedba. Sidaad ku arki karaysaan, dhalinyarada joogta ee gebi ahaanba dhisan ama waxaa la yidhahda u diyaarsan ee gymmerka ee gobolka usoo baxday. Intaa haddaan kaga imaado faahfaahinta guud, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinayaa saxaafadda waxaa la yidhahda caawa nagu soo boqotay halkan oo Badda Cas TV. Intaa ka gadaal, Kimo Gym oo aad dareemi karaysaan inuu waxa la yidhahdo yahay mar walba garab istaagaha iyo waxa la yidhaahdo haqabtiraha cid kasta u helan oo dhalinyaro ah, rag iyo dumarba ama hablo iyo inamaba, ka qayb qaadashada horumarinta jir ahaaneed iyo caqli ahaaneedba. Muruqa dhisan buu ku jiraa caqliga dhisanna. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa umahadsantahay.
Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada iyagoo ku guda jira dhisidda jidhkooda ayaan kulan kula yeelanay goobtan, iyagoona nooga warramay faa'iidada uu leeyahay in la dhiso jidhka.
Raxiim, aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda oo nagu soo booqatay Kimo Gym. Gymkan Kimo Gym wuxuu shaqaynayaa in muddo ah. Anugu waxaan ahaa raggii ku soo biiray markii la aasaasay. Hadda waxaan ku jiraa, waan malinayaa, muddo adugu ilaa 9 bilood meelahaas ah, inkastoo inta badan waqtigu aanu ii saamixin. Marka hadda waa naloo qalabeeyey oo qalab baa lagu soo kordhiyey oo waa gym aanu ku naaloon karno oo dhammaystiran. Laakiin markii hore waxaan ku bilownay adugu in yaroo kooban. Maasha Allah, waxa weeye hoolkuna waa nagu yaraa. Hadda marka hoolku waa weyn yahay. Adugu markii waxaa geli karaa qiyaastii 25 ama 30, intaas baa markii maxaan ku rahdaa ku wada ciyaari karaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa salaamaya dhammaan bahda 24 TV oo nagu soo booqatay Kimo Gym. Aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay nagu soo booqatay goobta caafimaad ee jimicsi ee dhallinyarta loogu talagalay. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Kimo Gym oo halkan noogu sameeyey jimicsi, goob aan ku madadaalino oo aan ku jimicsano dhallinyarta, asxaabta layskugu yimaado, laysku barto. Qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo tahriibka baa dhallinyartii ka raysteen. Nin waliba wuxuu ku mashquulay siduu jidhkiisa u soo saari lahaa. Weji qurux badan iyo jidh qurux badan buu qofku isla helay. Caafimaad badan baanu ka helay gymkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa TV-ga Badda Cas TV oo nagu soo booqday xarunta casriga ah ee Kimo Gym. Anugu wax badan dhihi maayo, dee hadalkii ninkii iga horreeyey baa dhameeyey. Marka waxaan leeyahay ragga iyo dumarka is adkaynayo, soo dheereeya, soo dheereeya, lama huraan waa Kimo Gym.
Cabdifataax Riigal, Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.